Waxaan ka xumahay marka aan galaaskii aan fadhiyo, aan qofkii aqoon kula tartamayo, aan maxay tahay, aanu igu dhaamin qurux, igu dhaamin maal, igu dhaamin nasab, igu dhaamin aqoon, xitaa intaba aan fiicnan anugan qaar kaga fiicanahay, oo haddana markaan goobtii la fadhiyo ay leeyihiin maamule dowladeed, maxay tahay, barisaab, barisaab ku-xigeen, maayir, maayir ku-xigeen, aniguna aan weli soo fadhiyo, aan maqli waayo maamul keliya ato xitaa iskuul maamulaya oo aan ku leenahay dowladdii.
Hilinka jannada hayb ma lagu galaa? Doodan ayaa daaranayd hagaardaamooyinka ka dhasha haybsooca iyo xeeladaha lagu joojin karo faquuqa bulsho qayb ka ah Soomaalida, mar kalena la wadaagta afka, dhaqanka iyo diintaba. Dhalinyaro ku midoobay urur khayri ah oo lagu magacaabo Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa ka dhiidhiyey dhibaatooyinka lagu hayo beelaha la haybsooco. Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka hoteelka Deero ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo buuxdhaafiyey munaasibadan oo bulshada lagaga wacyigelinayay dhibaatooyinka ka dhasha haybsooca oo si gaara u taabanaya qaar ka mida beelaha Soomaalida. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano, barayaasha jaamacadaha, xubno ka socday ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Gabooye oo hadalka isaga daba qaatay ayaa dadweynaha ka wacyigeliyey dhaqankan soo jireenka ah ee lagu takoorayo qaybo ka mida bulshada Soomaalida.
Duulaankan aanu bilownay haddaanu nahay Goglo Gurigaaga Aakhiro, waxaanu garab istaag cad ugu muujinaynaa, aanu weliba ugu muujinaynaa annaga oo ku duulina shareeca alislaamiya, annagoo kitaabkeena qur-aankeena raacayna, beelo ka mida beelaha Somaliland dega ama ummadda Soomaalida oo dhan degaan la ah, haddana aynu duudsinay xuquuqdoodii.
Waxaan u mahadcelinayaa ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo runtii ururada ugu firfircoon gobolka ka mid ah. War waxa aynu ku kalaamo badan nahay ama ku kala fadli badan nahay maaha qabaa'il, maaha haybna maaha, waxa weeye ilaa bitaqwa.
Haybtu waa waxaadu foolxun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa intii ku sheegay in la dhaafiyo maaha, waa in intaa lagu koobaa oo aan litacaarafuun wax ka badan la samaynin. Ta muhiimaddu waa taa.
In la ismaago oo qofka la maago ama cidda la maago ama qoys la maago ama qolo la maago, dhaqanka meella kagama sugna, meella kagama jirto. Keliya waxa weeyaan qaybta sixun ufalka dhaqanka oo ka suurtowda qofka, qofkay ka suurtowda. Dhaqanku isagu waa xariir, isagu waa shuruuc meel ku qoran, xumaan ma taliso, mana sargoyso, mana yagleesho, laakiin si uu dhaqanka qofka dhaqanka kan uu ku tilmaaman ayaa ama xumaada ama samaada.
Sheegtay waynu simannahay, hadday dhaqaalo tahay dhaqaalaha waynu simannahay, waxbarashada waynu simannahay, suugaanta iyo dhaqankana slight waxbaa jiraan.
Oo dhan iyo tacasub oo dhan islaamku wuu reebaya, waana mawduuc aada u ballaaran wey, aada buu reebaya. Waxaa ka mid a inaad ra'yigaaga u tacasubto, waxaa ka mid a inaad koox u
tacasubto, waxaa ka mid a inaad naftaada u tacasubto, waxaa ka mid a walaalaha kala bahdatiina inaad u kala tacasubto. Waxaa way fara badan yihin, aad bay u badan yihin, xanuunadayna hayaa waa badan yihin.
Shiikh keligii kama rari karo. Shiikhu uu hadli, mimbar buu ka hadli, muxaadaruu jeedin, wacdi buu jeedin, laakiin on yani waa wacyigelin, waxaasoo dhami waa wacyigelin, laakiin practical ma nidaam baa rari kara waxan.
Dadkan annagu aan ka soo jeedno dhibaatada heebsoocu ku haya waxaa ka mid a dadkan waxaa ku dhacay xukun, dembiga lagu xukumayna lama garanayo, xukunku muddada la xukumayna lama garanayo. Hore waxaa la odhan jiray dadkan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah waxma bartaan, shaqooyin liitay ka shaqeeyaan. Dee waanu barannay, diin iyo maadiba baranaya, dad waxay taagan yihin, xaggee wax ka khaldan yihin?
Cadaalad darrada ka jirta xagga wadalahaanshaha khayraadka waddanka yaal, bal waxaan ka horeynayaa ta dhulka halkan Somaliland aynu joogno, beelahan la haybsooco ee walaalaheena tuulo yarna Allaha ka yeelee, bal cadaalad darrada ka jirtaan idiin sheegayaa, tuulo yar kuma laha.
Xamse Cali Cige, xogayaha ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo ka mida dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasibadan.
Ayaa ii faahfaahiyey muhiimadda ay ku fadhiday dood cilmiyeedkan lagu lafagurayay haybsooca iyo faquuqa lagu hayo qaybo ka mida beelaha Soomaalida.
Door aad iyo aad u weyn bay ka qaadanaysaa runtii. Marka xanuunka la ogaado ayaa dawadiisa la helaa. Runtii waxaan aaminsanahay tani waxay ahayd diagnostic lagu baadhayo, lagu ogaanayo xanuunkii jiray, kadibna dawadeediina la helayo. Waxaa faa'iidadan ka hayna ka mid ah in bulsho fara badan oo reer Burco oo reer Togdheera oo beelaha la haybsoocaa inay fagaarahan yimaadaan, gorgortamaan, inaan laga aqoon badnayn, inaan laga qurux badnayn.
Haybsoocu waa dhaqan foolxun oo muddo dheer soo jiitamayey, welina aan loo helin xal wax lagaga qabanayo. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.